Arrin cusub ayaa ku soo korortay xaaladda ka taagan galbeedka qaaradda Afrika. Waddanka Niger oo qaar ka mid ah waddamada ka soo jeeda galbeedka qaaradda Afrika ee ku bahaysan urur goboleedka ECOWAS ay u diyaarinayeen ciidamadii geli lahaa sidii madaxda militariga iyo weliba generaalka halkaasi la wareegay talada looga soo celiyo, ayaa xaaladdu iminka waxay u muuqataa mid ka duwan sidii wax badan loo malaynayay. Waddamo fara badan oo reer galbeed ah ayaa ku jira galbeedka Afrika, iyadoo dhinaca kalena Ruushka uu biritaarayo ciidamada militariga ee la wareegay dhowr waddan oo ku yaala galbeedka qaaraddan. Wararkii ugu dambeeyey iyo marxaladaha soo kordhay ayaan rabaa marka hore inaan kula wadaaga, daawade. Hase yeeshee muuqaalkan like saar, kadibna la wadaag saaxiibada. Madaxweynaha waddanka Burkina Faso ayaa waxa uu bilaabay ama uu qaaday tallaabo mar kale caragelisay waddamada reer galbeedka. Waxa uu xiray warbaahintii ugu saameynta badnayd ee ka howlgasha waddamada ku yaala galbeedka qaaradda Africa ee loo yaqaano Radio Omega, kadib markii laga baahiyey waraysi nin ka soo horjeeda ciidamada la wareegay talada waddanka Niger. Warbaahintana uu leeyahay nin siyaasiya oo ka soo jeeda Burkina Faso, islamarkaana gacansaar la leh waddamada reer galbeedka, horena usoo noqday wasiir waddankaasi xukuumadihii soo maray ka tirsan, ayaa warbaahintiisa albaabada loo laabay kadib markii lagu eedeeyey inay u shaqaynayso danaha reer galbeedka oo ay ka soo horjeedo danaha shucuubta Afrika iyo qadiyadaha lagu horumarinayo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada talada la wareegay ee waddanka Burkina Faso. Galbeedka qaaradda Africa waayadii ugu dambeeya waxaa ka taagnaa xaalado siyaasadeed oo aada u adag. Waddamada Faransiiska iyo sidoo kale Maraykanka ayaa waxaa loo sheegay inaan halkaasi laga jeclayn. Waddanka Maali ayaa ciidamada junta ee la wareegay waxay hore uga saareen ciidamadii Faransiiska iyo dhammaan dadkii contractiska ahaa ee la shaqaynayay Faransiiska ee arrimahooda iyo danaha reer galbeedka halkaasi u joogay. Niger oo ay taladeeda la wareegeen ciidamo militariya uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Tijani, iminka waxay u muuqataa waddadii Maali inay raacayso, iyadoo sidoo kalena Burkina Faso ninka la wareegay oo 35 jira uu qaadayo tallaabooyinkii ugu adkaa ee carageliyey reer galbeedka. Arrimahani oo dhani marka la isku akhriyo waxay muujinayaan in waddamada reer galbeedka ay xaalad adag ku wajahayaan qaaraddan Africa, gaar ahaan waddamada ku yaala galbeedka. Duufaantii ka taagnayd galbeedka mar kale ayay dhabatay waddamada ku yaala bariga qaaradda Africa. Madaxweynaha waddanka lagu magacaabo Uganda, Yoweri Museveni, oo asalkiisii hore ka yimid militariga, ayaa mar kale reer galbeedka waxa uu ku dhuftay dharbaaxo xoog leh, isagoo ku yidhi waa kuwa aan damiir lahayn oo keliya iska guranaya uraniumka waddamada Afrika ay leeyihiin, gaar ahaan waddanka Niger. Xaaladani waxay iminka u muuqataa inay kasii darayso, iyadoo ECOWASna ay isku tuurtuurayaan inay diyaariyaan ciidamadii geli lahaa Niger. Waxayse u muuqataa arrintan in ciidamada militariga uu hogaaminayo Jenaraal Cabdiraxmaan Tijaani aan loo babac dhigi karin, islamarkaana ay si weyn u qalabaysan yihiin. Arrinta kale oo yaab kale oo reer galbeedka mar kale dharbaaxyo ku noqota waxay tahay markii uu sheegay in uu madaxa ka goyn doono haddii ciidamada ECOWAS ay isku soo dayaan inay gudaha usoo galaan Niger, madaxweynihii talada ay kala wareegeen oo iminka ay doonayaan inay badbaadiyaan, xukunkana ay dib ugu soo celiyaan. Niger iyo galbeedka Africa waxay u muuqataa in Ruushka iyo reer galbeedku ay ku hardamayaan. Ciddii ku adkaatana Afrika ayay hogaamin doontaa ama siyaasaddeeda ayaa u dhow. Hase yeeshee arrimahan markii la isku akhriyo, bal daawade aragtidaada nala wadaag siday adigoo kula muuqato. Haddii kale wakhtiga ayaan u dayn doonaa.